Saa idinku sheegay, aniga Kismaayo joogaa.
Yaa ka taa Majeerteen?
Aniga waxaa ka ahay Ciise Maxamed.
Waa ka sheego ama waa Ciise, waa biciidiya saas aan waayar waa ka hor. Ila Ciise yaa ka tahay, ii sheeg.
Xasan Talaareer waay, cid kale car ha noqdo.
Yah.
Ama waa Maxamed.
Yaa ka tahay Ciise?
Xasan Talaare.
Waka.
Ma aqaanaa dad daar, dad ma aqaanaa horta.
Professional wiilasha Hawiye basaa fahmi kara.
Xasan Talaareer ma ku dhahay?
Qabiilada iyo deegaanadooda iyo professional kushita ninka xilkan u dhiibaa waa bedelay.
Xasan Talaareer waa fahma, aniga si fiican aan u kala aqaanaa dadka.
Haye, hadal dhe.
Mishiita Mooryaan buu ahaan jiray, qori buu wadan jiray, meelahaas waa ka dagaaltami jiray.
Aniga marka dhibaatadeedu waxay tahay gabar baa laga haystaa oo aniga xaaskeyga ah, aan fahantay. Waxaana iga haystaan niman sargaala oo Kismaayo joogo.
Brother, sheekada kuwa nooga soo bilow. Gabadha adi aa qabto, see lagaaga watay, see lagaaga qabsaday, wax kuwa nooga soo bilow.
Ah, hadalka noo
Ma iska baxay ayada gabadha sida lagaaga Kuwa nooga soo bilow.
Mideeda kale. Ha, mideeda kalena waa lagu dhegeysanaya hadalka wad.
Ha, bahasha.
Sheekada ilaa waa ogtahay, wad adiga.
Fiiri, nin ragaana taa saaxib, xoogaa si xayi u hadal, xoogaa xir gada bahasha suraha ninaag laga isticmaalo hadal 5 minutes markaa heshin ooyin geli, ooyin geli, saa u qeyrana.
Waa diyaar. Macnaha Waxaa idin siinaa soomaa information buuxo oo bilow ilaa dhamaad, arrintan se kusoo bilaawad, se ku dhamaad.
Samay.
Ah, ku soco.
Okay, Hadda
Muudan kuu gelaynaa, waa ku dhegeysanayaa.
Okay, haddeer ay fahanteen, haddeera macnaha idin fahmay. Waxaa jirto gabar aan isbaranay last yearkii 2023-ka oo bishii 12aad meelahaas. Aniga reer Kismaayo asal ahay. Gabadhii aan isbaranay Kismaayo, marka haddii dadka deegaanka oo macnaha deegaanka rasmiga ah meesha ayada joogi jirtay maaha. Marka way ku cusbeed, waxay ka imaaday gobolka Gedo ka imaaday, waa markeedii ugu horreysay timaaday. Waa sheekeysanay muddo 6 bilood, xiriirkeenu si toosa u socday. Waxaa go'aan ku qaadanay bishii shanaad 2024-ta inaan isguursano. Waxaa dhacday anigoo arrinkaas ku wada jirno, haween waxaa isoo wacay nin Kismaayo laga yaqaano oo ani isma dhihinin ninkaas aan kusoo wici doono. Aa isoo wacay asagoo weliba ii handadayo, halkaas keen, hadal kulul igu dhahayo. Ma fahansanin ani arrinkan meeshu macnaha ninkan wuxuu iga rabo. Aniga waa cabsaday, lambarkeyga damiyey. Muddo isbuuc lambarkeyga markuu dansanaa, gabadhana aan isweynay markaas oo aniga lambarkeyga uu dansan yahay, lambaro kale aa kala hadli jiray, laakiin keyga wuu dansanaa. Waxaa dhacday marka in aniga gabadhii haween tiri macnaha is aragno. Waa isku tagnay, waa is aragnay. Markaa is aragnay waxay ii sheegtay in ninka soo wacay uu yahay nin ayada horey xiriir kala dhexeeyey. Fahmaysaa hadalkii si fiican fahma, ayadoo maqan inuu xiriir kala dhexeeyey, uu ayada macnaha waxaa halkan keenay asagaa keenay oo u wacay. Kadib way isfahmi waayeen, way kala tageen si ayada ii sheegtay. Ninkan hadda banaanka kala nahay. Marka waxaa ku dhahay lambarkeyga aniga intuu ka keenaa dhahay, anuu xoog iga qaato, macnaha anuu xoog iga qaatay. Fahmaysaa gabadha igu dhahayso anuu xoog iga qaatay, saasuuna kuu soo wacay. Marka calaa kulli xaal gabadh markaas igu dhahday, waxaa dhahay amay arrinkaa dhibaato iga timaadaa, ninka amuu ku qabaa horta waa isweydiiyey. Waxaa dhahay ninka amuu ku qabaa oo waxaa ii sheegaysa been ay tahay, macnaha amuu ku qabay xitaa oo khilaaf idin dhexeeyey, saas darteeda.
Saaxib, waxaa ka kala tagtay gabadha qabiilkeeda noo sheeg.
Gabadha Mareexan waa.
Aad iyo aad. Ku soco.
Marka arrinkii oo dhan marka way iga jahil bixisay. Ani arrin waxaa qaatay ayada se ii sheegtay waa aaminay. Fahmaysaa? Se ii sheegtay aaminay. Muddo bil kadibna anaa ayada waa aqal galnay, waa isguursanay. Markaan isguursanay, gabadha hore waxay u sheegtay inaan garoob ahayd, laakiin wax carruur aysan dhalin.
Muddo 2 bilood la qabay lasoo furay. Horey igu sheegtay markaas baranaynin. Ani saas ogaa nin Kismaayo joogo deegaankiisa oo shaqaysanaya magaaladiisa ku jira ahaa. Arrinka wuxuu saas ahaaba waxaa dhacday muddo kadib arrin ayadoo macnaha 3 bilood kadib aniga gabadha waxaa wada degneen guriga hooyada wada degneen, maamaha hooyada oo markaa Kismaayo imaade oo guri usoo guurtay halkaana aa wada degnay. Markaa fahmaysaa, ayadaa usoo horeysay reerkeeda Kismaayo. Ma guriga hooyada ani gabadhaas ku qabay oo wada degnayn. Waxaa dhacday marka in gurigaas lasoo weeraray maalin anigoo maqan oo guriga ka maqanaa lasoo weeraray. Waxaa jiray deegaan u dhow magaalada Goobweynaa jiray, gurigaa lasoo weeraray. Maamadii maysan joogin, laakiin gabadhii waxaa joogtay wiilal la dhashay oo yar yar ah, fahmaysaa, oo ilmo yar ah bes aa joogay. Cid kale guriga lama degno. Gabadhii waa la watay, gabadhii waa la watay. Sidii loo watay ahayd, fahmaysaa. Xaafaddii markaa kusoo laabtay, dadkii deriskii waxay sheegeen in gabadhan askar guri timaaday, la xiray, nin hebelaana xira lagu dhahay. Soo waxaa garatee maha. Marka arrinka saasuu u jiraa. Gabadhii ilaa hadda ninkaas u xiran tahay familkeedii. Aniga waxaa gabadha horta waxaa idinka ilaaway gabadha aabaheed, Allah yaa raxma, uu dhintay. Aabaheed waxaa la dhahaa, in la garanayo la tahay, waa reer Beled Xaawo asal ah. Waxaa la dhahaa Axmed Saciid Khaliif, in la garanayo.
Okay, Mareexaan keed gabadha, Mareexaan keed waa la fahmaa.
Ya.
Mareexaan ka tahay gabadha?
No, Mareexaan waxay ka ahayd reer Diini, reer Siyaad, soo ma jiraan, reer Siyaad.
Gabadha muddo intee laga istaqaanin markaade?
Ani waxaa ku dhahay last year 2023-ka is baranay.
Guurkiina?
Ya.
Guurkiina?
Bishii ya.
Isla sanadkaasuu guurkiina dhacmaya, waxay istaqaanin?
24, 24, 6 bilood kadib, 24-ta bishii.
Okay, adigu guriga la joogto maa la wato mise adigu guriga ka maqnaa la wato?
Ani guri waa ka maqnaa. Waxaa jiray deegaan u dhow magaalada, shaqaa u maqnaa.
Hay, muddo intee leega kaa maqantaa marka?
Hadda waxay iga maqan tahay muddo waxay maqan tahay arrinka gabadha marka saas ay noqotay oo meel walba la galay. Gabadha marka dambe way soo baxday, ma fahmaysaa?
May muddaday kaa maqantaa noo sheeg.
Horta fiiri, gabadha saddex maraa la xirayaa, saddex mar, fahmaysaa, saddex maraa la xirayaa. Markii koowaad ayadoo isbuucyo iga maqan ayadaa timaaday, waxay u dhahday ninka ninaa wada socon jiray ahayd, guri walaashiis igu hayay, waa guri.
Okay, nin xiriir la leedahay mid qaba keedi ex-keeda waa?
Yah.
Ninka ma qabi jirin mise nin wada socdeen waa?
Nin wada socdeen waa, nin wada socdeen waa. Arrinkan uu cad yahay haddeer. Ayada ii sheegtay kelima dhahay, waa arrin aan soo baaray, aan soo ogaaday in keliya macnaha ninkaas xiriir ka dhexeeyay, wax qabitaana waxaa ma jirin.
Sax.
Yuu yaa marka isaga?
Haddeer markii saddexaad waa nin ogaadeyna haddeer markii saddexaad.
Ogaadayo kaya?
Waxaa waaye reer Cabdulle.
Magaciis?
Waxaa la lahaa Axmed.
Axmed ayo?
Naaneysiisa yah.
Magaciisa sheegtay.
Axmed Fooljex.
Axmed Foljax, okay. Darajo muxuu leeyahay?
Waa
Sug kushid, sheekada horta noo dhameeyo. Saddex maraa la wato gabadha, hayo.
Ma fahmaysaa?
Maraa la wato waa la soo daaya, mar kale haddana la wato waa la soo daaya, mar kale markii saddexaad maqan tahay miya?
Haa, mar saddexaad.
Saas kula socdaa, haye.
Anigi waxaa marka ninkan wallaahi bila talaa been idin sheega, ninka Daahir waa la soo xiriiray, rag kaloo hadda halkan ka maqan waa la soo xiriira jirto oo caawa lasoo qaban karo, la weydiin karo luuqyadooda. Daahir hataa waa soo qabtay oo arrinkii markii loo sheegay leef soo galo u anaa maqnaa. Markaas gabadha waxay ahayd mar lasoo fasaxay markii labaad oo ila joogtay, aan rabay inaa ani ayadoo garabkayga fadhiso inaan leef soo galno oo wax walba halkaa ka caddeeyano, fahmaysaa?
Haye.
Oo reerkeedana wax u qaban waaye, reerkeedana wax u qaban waaye, fahmaysaa?
Okay, reerkeeda isku meel joogtiin waa?
Ana haddeer Kismaayo jooga.
Okay, reerka Mareexaan ee ayada ka dhalatay familkeeda isku meelaa joogtiin?
May, hooyadeed.
Okay, reerka kama maqan, adiga bisay kaa maqan tahay miya? Reerka faray ka qaadeen?
Reerkeeda soo maha, reerkeeda niyow cid ila raadis gabadha waa maamada hooyadeed, maamo waxa waa haween waa, fahmaysaa?
Haa, raxabeen Mareexaan asal.
Wax taqaano malaha waxay
Wiilal lama dhalan miya ayada marka?
Waxay taqaano oo Ilaahay abuurta
Hal mar ii kaada Akshay, wiilal lama dhalan miya ayada?
Arrinta oo ka jirta Kismaayo ma taqaaniin? Kismaayo arrinta ka jirta waxaa waaye gabdhaha oo Mariixaanka maaragtay oo degan meesha maaragtay, reer Axmedka iyo reer Xasanka iyo reer Axmedka inta badan ma aha, laakiin reer Axmed, reer Xasanka ma inta badan, laakiin reer Diiniga maaragtay waa la qaniimeystaa, ma fahamtay? Nimanka Ogaadeenka qaniimeysto. Hadda waxaa laga yaabaa ninkan naagta ninka Ogaadeenka ka qaada, ma fahamtay? Ciddeeda kama hadli karaan.
Oo wax caadi oo official oo la wada ogyahay.
Ha, meesha ha kala argoosiya jirno.
Qaniimiisa hadday tahay waxaan fahmi karnaa alaabta, waxaan fahmi karnaa ukhti naftaa ku jeclaata gabdhihii la dhihi jiray aad iyo aad.
Ha, Mariixaanka gabdhahooda la qaniimeystaa Kismaayo.
Marka saaxib, muddaday kaa maqan tahay noo sheeg. Hadda last
Haddii ninka oo dhaha waa Ogaadeen, waa runtiis, laakiin gabadha magaciisa saddexna ha sheego. Saan ogaado.
Gabadha magaciisa saddexaad noo sheeg.
Yah.
Gabadha magaceed?
Haddaa dhahdo waa Qaat Ogaadeen sax waa suurtagal waay.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Gabadha waxaa la lahaa Falis Axmed Saciid Khaliif.
Axmed Saciid Khaliifa aa dhalay.
Ha.
Reer Diini ka tahay.
Waa reer Diini.
Weli waxa aabaheeda wuu dhintay, laakiin way garanaya, wallahi inaan garanaya anigoo ogyahay. Waa nin caana reer Beled Xaawa asala oo wada fahmaysaa.
Iyay ka tahay reer Diini.
No, Resiad, Resiad waa Resiad.
Ha, reer Diini wey. Marka meesha micnaha Mariixaanka iyo jooga iyo xoogaa waa adi waxbaa ka jira calaa xaal.
No, waxaa jiray oday aniga igu meheriyey gabadha, miska mehersan, fahmaysaa?
Haye.
Oday baa igu meheriyey oo adeer.
Laakiin ninka Ogaadeenka maadaama ama jartaanta meesha kaga adag yahay, wuu ku qabana, maxaa samaynaya marka? Wuu ku xidha ama ku dila?
Haddeera?
Ha.
Maxaa aniga waxaan fiiri, waxaan maaragtay waa kusoo talagalay riski cad inaan u galo Soomaali weyn oo ogaato xag jirka halkan ka jiro, dad Kismaayana afka la wada xiray, ma fahmaysaa?
Haye.
Marka aniga saasaa taaganahay.
Okay, xagjirnimada jirto macnaha dadka Majeerteenka ku nool.
Koley leefkeygana caawa waa duwan yahay, wejigay waa kaas weeda, macnaha caadi aa loo wada arkaa hadday arkaan, macnaha haddii aniga
Hooyada ayay tahay.
Aniga hooyadey ma jirteen waa.
Isku dhalan maata Ciise Maxamuuda?
May.
Hooyada ayay ka tahay Ciise Majeerteen.
Hooyadey waa Amartuha.
Ha, hooyada waa Amirtuwa, halkaas kurtunaa ka tahay.
May, gabadha marka hore qudbusir waa ku guursatay saaxib, mise caadi u guursatay si official ah? Qudbusir mayd?
May, aniga adeerkeeda ugu meheriyey.
Daahirow, adigu dad haddaa xiriir la leedahay dee Kismaayo jooga, wiilkan la hadla.
Anaa hadda hawsha kaa xalinaa, laakiin Ogaadeen hadduu ninka iyo naagta kugu haysto, waxaa dhici karta Ogaadeen meesha awoodi ku leeyihin in lagu qaado.
Dee Ogaadeenka adigoo istaqaaniina ka dhig.
Laakiin waxaan kaa codsaa hab teleefoonkaaga luuqaan soo geliso si iyo magacaaga saddexan inaad iisoo qorto, si haddii lagu qaado aan kuusoo dhigo.
Waa diyaar, haddeera kuu soo dhigaa dadka.
Isboobsi saa madaxweynaha u sheegay haddii lagu qaado madaxweynaha xishoonaya iyo taliyaha sirdoonka.
Tan kale dadkana daawanayo waxaa ka codsanaya dadka
Masaab soo mataqaana? Saab soo mataqaana ayuu yidhahda.
Inay haddeer livekan duubaan ee hadda soo geliyaan berika maalin haddii wax ay gaaraan dadka cideeda, dadka u qabsan lahaa waa ninkaas Axmed Foor.
Masaab.
Toos ku si fiican lagu arkay wejigaaga, toos ma loo arkaya wejigaaga? Toos loo arkay. Beri dhibaataa ku qabsan kartaa, ku sameey toosh wax raadi.
Fiidiyoyaal soo gelina TikTokeyga, fiidiyoyaal hadda private igu jiraa soo bixinaa gudaha.
Wax samee, wax samee, ha.
Haddeera soo gelinaa kana ha duubaan, waa caadi, aad waa la arkaa, dadku way aqoonsan karaan. Fahamtaa?
Marka dhibaatada idin haysata maxay tahay?
In lagu dilay u badanta.
Maya Daahirow, wiilkan wuxuu yidhi waxaa jiro Kismaayo dadka ku nool waa la caburiyaa. Macnaha adiga markaa Majeerteen tihiin oo Kismaayo ku
Arrintaas geli arrintaa geli, arrintaa geli, arrintaa baxar waaye. Markaas madaxweynaha ka xanaaqaya, ma ogtahay?
War waxba igama gelin Daahiro, waxba igama gelin, wallaahi bilaa talaa waxba igama gelin niyow. Ani riskiyaa soo qaatay niyow, wax cid wax iga gashay oo Ilaahay abuurtay malaha. Fahmaysaa?
Niyo midaa kuu sheegay horta, adi waxaa wadada ku socoto ma dareemaysid, laakiin naag mar koowaad lagaa watay, mar labaad lagaa watay, mar saddexaad farahaba ka qaadi lahaaba waa problematic.
Ee gabadha, laakiin gabadha ogow, Mariixaanka qaniimo Ogaadeen kuwa qaniimaystaan maaha jacayl maaha, xoog ku haystaan.
Haddii lagaa qaniimaysto maa kaartid mid kale ma jirto magaalada.
Taas waa magaalada Kismaayo, wallahi bilaa gabdhaha Mariixaanka oo dhan guryaha lagu wada haystaa. Niman Ogaadeen ku yimid Qabri Dahar iyo Qorax iyo Wardheer aa iska haysta, mana laga hadli karo, xogtaa la qabo waa iska wadanaya, waa la iska haystaa gabdhaha, ma fahmi?
Ogaadeenka banaxan kasoo dhawaateen maya?
Mhm.
Ogaadeenku marka dad xarfaanaba maane.
Waa iska wadayaan gabadhan oo guri joogto reerkeeda dhaqanaysa hor.
Laakiin taas dhaqan ahaan ma fiicnaya. Waxaa fiican in
Daaro, wiilkan walwalka ka muuqda maxay tahay? Daaro, wiilkan walwalka ka muuqda maxay tahay? Maxaa kaloo jiro?
Wallahi diiniyan xataa ma fiicna, diiniyan xataa.
Ii kaadi, ii kaadi. Daaro, wiilkan walwal saa'idaha ka muuqdo. Maxaa jiro? Wax kalaa jiro?
Wiilkan Majeerteenka jooga Kismaayo waa in la dilaa ogyahay ay ogaadinka dilayaan.
Waa bismillaahi.
Wallah wallah.
Wallaahi walwal saa'idaa ka muuqda, dhagiis fiirisay u taagan yihiin.
Fiiri Kismaayo maxaad qabtaa? Soo iisi ma qabtaa? Waa meel oo qabdarin ah, qabdariina waayo. Fiiri gabdhihii reer Diini oo Mareexaanka reer Diini iyo kuwa oo madaxweyne ku-xigeenka oo reer Xasanka iyo Abaroonba, laakiin reer Diini waa go'een. Habeen kasta waa lala baxaa, gurigaa la imaana, nin cag dheera imaana waa la baxaa.
Okay, mimaqle Friidow.
Ah.
Niw sheekadaada xoogaa dhadhankaa ka sheekadaada.
Qabiilkaasi niman fiican waaye. Maxaa lagu arkay? Maxaa loo dulmiyaa maalin walba? Hadda ka hor
Weliba nimanka Xasan Talareer waa niman wadaadaa oo culumaa oo ganacsataa, horta mogtaa.
Soomaaliya hadda ka hor Hadda ka hor Soomaaliya isugu tagta, qaxootiya laga dhigay calanka sidii saaqoo karta, calanka ma tuurin, Soomaalinimada kama bixin, gooni uguma dhawaaqin, dal madax bannaan yihiin.
Nimanka ugu hantida badan loo ayaga.
Daaroodkii godobta u geystay dhibaatada ilaa hadda kamay hadlin. Nimankaas waa weliba Soomaalinimo iska jecel yihiin. Maalin boqolaa fulis, maalin Hawiya ka dhaansanaysa, maalin Ogaadina ka dhaansanaya, maalin Majaartana ka dhaansanaya. War dulqaad badaniyo kuwaa lama cadaabayo, iska dacniyo. Maryaxaanka lama cadaabayo.
Daaro, hal mar hiisug. Friidow, maqle Friid.
Ah,
Saaxiib, sheekadaada waxay dhadhanaa ka maqan. Naagta markii koowaad ee lagaa watay, markii ay soo laabatay, maxaa ugu jawaabtay? Maxay ku dhahday? Maxaa liigu soo sameeyey ku dhahday?
Waxbo aanin.
Maxay markii labaad oo la watay, markii koowaad meeqaa lagaa soo haystay?
Maxaa lagu sameey waaya? Ma naagtada la qutaan wax la dhaafa?
Ay waa liisoo fugu kuma dhihin miya?
Warheeda Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Wax Xasan Talareer la yiraahdo Ciise Maxamed Jilib kamida ku jirta malaana. Qofkan waa fuuste, ma qabiilkiisa caadiga sheegtay in ayaa tahay inaad
Maaha, dhegeyso.
Sug bal.
Xasan Talareeraa fuusta abtiyo waxay taa qoyada.
Awdiye. Xasan Talareer Ciisa ma jirto. Annaga kor markaan Jarteenka joogna intaana Maxamuud Saleybaanka iyo Talareerka wax Talareerka koreeya.
Ciise Maxamuud.
Maxaa khaldan kushitiyo? Ninka qabiilkiisa hal mar weydii bal.
Abti, adaa Ciise Maxamuud kala aqoon marka.
May weydii, igu celi, weydii.
Daahiro, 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 maqshaa?
Ha.
Aniga horta waxaa jirta arrin kale jirto, arrin kale waxaa jirto. Nimankan Majeerteen ee TikTok joogo waa la soo hadlay.
Haye.
Xitaa live waa la soo qolka Saciid laba nin xitaa aniga waa koreen, fahmaysaa?
Haye.
Arrinkan waxay u arkay inay fuusto tahay oo macnaha Majeerteen Kismaayo joogo oo macnaha la liida oo kale. Aniga dhalashadeeda waxay ka dhigeen macnaha qof oo dee fuusta wax soconaya oo ay ga dhigeen, fahmaysaa?
Haye.
Maya, adigu qabiilkaaga sheego. Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay?
Niyow, anigu wiil Majeerteen ahay oo
Majeerteen yaa ka tahay? Ciise Maxamed yaa ka tahay?
Waxaa ka ahaa Abubakar Saciid Ciise Tarareera ka ahaa Xasan.
Abakar Siciid Satareeraa jiray, soo ma?
No, Abakar Saciidow.
Sug, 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 Sug kushiti hadda, abti isug, abti isug de, abti isug de, abti.
Xasan Talareer, wallaahi bilaahi Haddaan kugu wacaana kugu
Abti hay dhex gelin, abti hay dhex gelin, isug. Yaa tahay adigu, Fariido? Igu soo celi.
Niyow, aniga waxaa ahay waa hadda hadeeraan kuu sheegay hadeerna. Niyow, waxaa kuu niyow, ma maqlaysaa, Daahirow?
Ha.
Maya, yaa tahay waa caadi, qabiilkaaga sheego.
Waxaa la soo weydiiyey sawir gabadha ma haystaa? Sawir gabadha ma haystaa?
Sirka gabadha?
Ha.
Sirka gabadha ma halkaan soo saaraa?
Ha, ma soo saari kartaa?
Waa hayaa. Maya, sirku waa hayaa gabadha, fahmaysaa?
Adigu yaa tahay?
Hadda luuqa kaa soo luuqa kaa soo qaad nambarkayga.
Adigu yaa tahay?
Hadda lambarkaa luuqiigu soo qordaa.
Haye, sug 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 sug.
Okay, aan kuu soo diray. Fariidow, yaa tahay? Qabiilkaaga sheeg.
Waa iyadii naagtii laga dhacay, wax xanaaqsana hadda laga bila ogaadin ka dhaansana.
Maya, ninkan qabiilkiisa Daahir qabiil khaldan buu sheeganaya dee.
Niyow, Ozilo maqshaa niyow, Ozilo.
Yaa tahay? Yaa tahay? Yaa tahay?
Adiga waan garanaa niyow, adiga waan ku garanaa.
Yaa tahay aduu? Yaa tahay marka? Yaa tahay? Caadi sheego.
Niyow, cidda ahay, maxaa kaa galay niyow? Aniga wiil Soomaaliyeed faafsan ahay.
Qabiil baa sheegatay, qabiilkaa sheegatay sax. Cid waxaan kuu soo dhiibtay ama ku tiri qabiilka sheego, wax saxan kuuma soo dhiibin, haddaan kuu sheegaya.
Ninka Ciise Maxamuud waa caddahay.
Ha sheegta yuu ka yahay, yuu ka yahay, ha sheego. Daahiro, maxay tahay qofkaan Kismaayo joogaan garana qabiilka ku yahay? Maxaa khaldan?
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Walaalayaal, arrin baa
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Daahiro, haddaan kuu sheegaya qabiil Ciise Maxamuud markii laga dago yaa ka tahay Ciise Maxamuud?
Niyow, Ozilo maqshaa.
Yaa ka tahay?
Wejigiisu waa garanaysaa, wallaahi bilaa talaa wejigaa garanaysaa, wax badanaa xeerinaya aniga.
War Ciise Maxamed yaa ka tahay? Wejigaaga anagu ma garana, maantana u ka horeysa, yaa ka tahay?
Wallaahi
Waxba yuusan kuu booteenin. Asaga laftirkiisa Hawiye intuu ka fakaday buu ooyan Isagaa nin Hawiye
Soy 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 sug soy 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 ah haba sug haba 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 sug, waxbaan hubine maya, wixii anigu saxa fiican moogta hadii loo soo dhiibaya xitaa yaa tahay abti?
Ninkaan qabiilna kama xigta, Majeerteena kama xigtid.
Maya, sug sug, isug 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 isug, yaa tahay adu? Yaa tahay adu? Anaa reer Kismaayo, yaa tahay adu?
Aniga qolada waxaa la dhahaa aan kuwasaa la dhahaa.
Aye Daahir, marka qofkaan cabsan oo xashiish ka soo dhargay Baa Daahir qabiil ahaan la rabaa intuu bal lagu riix Mareexaan caayo ogaadeen
Waa ay garanaysaa.
Maya, hal mar ii kaadi, Hal mar ii kaadi.
dhex maraya.
Hal mar ii aamus.
Dee ma ahan dee kushita boy weydii qabiilkiisa.
Abti, hal mar su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo adiga. Maya, adiga.
Weydii, weydii.
Luuqan kuu soo diray, ku dhifo, ku dhifo. Luuqan ku dhifo.
Abakar Ciise Xasan Talareer ma jira Soomaan?
Abubakar Ciise.
Oo Xasan Talareer ma jira Soomaan adiga abti?
Haddii Xasan Talar Abubakar Ciise ma jiro abti.
Ma jira Soomaan?
Haa.
Okay, hadda i dhegaystaya, WhatsAppkayga hadda wacaa wiil habaryartay dhashay oo caan dhalaa oo Camar oo dhan
Markaasuu wuxuu ku leeyahay waan kala qaanaa.
War Cunugan cunug la garanayo askuliistaayo
yaqaaniin.
Waa kaasaa.
Kismaayo joogay, qabiilkiisana waa la garanaya.
Maya, shakhsiyadiisu waa goyn, laakiin Xasan Talareer ma jira hadhihin.
May ninkaan nin midgaan oo la garanayo wey.
Beenaa ka sheegay qabiilka.
Anoo garanaya hadeertaan kas u weydiiyey walaa Qabiilku wax ka sheegay, ogaadeenku wax ka sheegay waa been.
May, asa shakhsiyadiisu waa laga yaabaa. Waa taqaanaa miyaa wiilka?
Mareexaanku wax ka sheegay waa been, waa garanaya, anaa garanaya, ah, waa beentis.
Taqaanaa miyaa?
Haa, haddii idin sheegay sumud inuu aniga garanayo waa
Ma aqaana, maxaa u dhehaysa marka abti haddaad taqaanid?
Bastard waa niyo ninkan.
Maya, waa beentiista, cunuga qabiilku sheeganaya waa been, qabiil midgaan weyba ninkaan, qabiil ma ahanba.
Waraa soo dhacay Osil, Osil waa nin Abgaalo, horta Abgaalo.
Been maba ahanba, haaf dhan baa haaf dhan baa yahay.
Wallaan dheere. Wallan dheer, wiilkayga ka fogow, bastar baa tahay candhaweyn.
Maya, Daahirow, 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 waxaan qofkan af Soomaali lama yaqaano, fuustana ma riixi karo, qabiilana waxba kama sheegi karo.
Ninkaan naag baa laga dhacay, naga aamus.
Waa beentii dee Daahir, qabiilkiisu sixi laaya qofkan, wallahi qabiilkiisu sixi laaya Daahir. Ninkan qabiilkaas waxaa adiga baa horta balaa reeyiye ku ah, baa horta balaa reeyiye ku ah, baa horta balaa reeyiye ku ah. Daahirow, qabiilkan waa been fuustada uu ku riixayo, wallahi wabillahi waa been.
Haye, haye, waa beene, haye, waa been somo, haye, waa been kowdhe.
Sawirka dir, sawirka naagta dir.
War nin Fariido, arrinta kale nooga sheekey, rabta nooga sheekey, qabiil waa ka gudubnay.
Sawirka naagta horta Daahir u dir, sawirka naagta horta Daahir u dir.
Agshi arrinkee saaxib, arrinkee?
Arrinka kale waxaa tiri wax kaloo aan qarinayaa jirtaa dhahday, arrin kale noogu sheekey rabta, kusoo arrinkaas naga dhaaf arrinkan. Qabiil waa ka dhalatay, alxamdulilah, kaa dhali cid kaa bedeli karta malaane. Arrinka kale waa noo raaci rabtay, yani waxaan ku dhahay gabadha markii koowaad lagaa watay, markii labaad la watay, markii saddexaad waa hadda way maqan tahay, fad.
New Agshay saaxib, horta hadda xaaladaa ku jirnaa, fahmaysaa?
Wiilkan wuu ooyaa, wiilkan wuu ooyaa, wax la weydiiyo.
Wallahi wiilkan waa dhibaataysan yahay wallahi.
Wiilkii waa dhibaataysan yahay, laakiin sida loo hadlo ma yaqaano dee.
Ooyi karaa abti, ooyi karaa abti, mud iska gal.
War nin Fariido, ma maqle saaxiibow, amnigaagana waa la sugaa, faatixana waa kugu kabayna, fad.
War niyo fiin maqlaysaa? Aniga niyo cid bila-aadna oo wax iga qaadi karta ma jirto niyo.
Waan dheere.
Dhintana si sharafan
Nambarkaaga luuqa soo qor, aan lacag kusoo tuuray saaxib. Aan magaalada ku joogto.
Lambarkaaga hal mar Daahir u qor, beejkiisa gal, luuqa Daahir gal, hal mar Daahir madaxiisa kore ku dhufo.
Inaa macnaha inaa inta ka
May, adoo saaran.
Ma inaa baxdo uma baahni, Daahir lee ku dhufo, luuqiisa waa geli kartaa.
Adoo saar meesha madaxiisa ku dhufo, beejkiisa gal.
Nambarkaaga u
Lambar kale u qor bis.
Laakiin qof istiina haddii la wareysanayo baalahan way adkaata Daahiro.
Maya abti Abti macaane Osil.
Ma jira dee, Xasan Talereer ma jira abti dee.
Osil, iska dhaaf taase, taas muran ma lahane. Anigu anaa khibradeyda markaas
No,
Warbax Yeerti ku dhashay abbaa wase mudiska.
dabal.
Fariidow, inaad macaan waxaad samaysaa.
Fariidow, ninkan ka aamus.
Bal Daahir madaxiisa ku dhufo, Daahir madaxiisa ku dhufo.
Adigana walaal Agsheew ii kaadi, bal walaal Agsheew.
Ninkaa Osil la dhahay saaxiib, horta barnaamijku halkan usoo karo ani waa fahansanay.
Hadda Fariidow muud naga gal.
Aniga asigana waan isnaqaanaa.
Yuu yahay marka haddaad taqaanid, see isku taqaaniin, isku xaafada ahaydeen?
Ninkaas soo maha?
Ha.
Isku xaafad mehe, laakiin anigu si gooni ah u garanaa. Ani muddo badan aniyo TikTok waxaa tegay xitaa.
Xagee ku baratay?
Asiga waa garanaa aniyo arrinkeygana, wallaahi oo billahi talaa waxbuu ka ogyahay.
Maya, xagee ku baratay Fariidow?
Was neo feri muddo hadda cabaar lagu joogo WhatsApp ninkan lagu keenay, lagu dhahay ninkan TikTok ku jiro oo reerka ah neo, asigaa macnaha dee dadka hadday fuusta ku fahmeen, asigaa neo waxuu dee fuusta ku fahmeen inuu la hadal dad baa
Ninkan waa ku xiray.
Daahiro.
Weliba information aan ku siinayaa, dhegeyso.
Daahiro awowgu.
Dad lacag ku sii raba oo Ciise Maxamuud uu kaa hor istaagay oo lama sii karo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daahiro nin weyn baa ahay, ninkan fuusta wax jirana ma ahanba.
Maba qofkan wuxuu ka hadlay waaba cabsan yahayba, waaba daroogeysan yahayba.
Wallah
Mareexaan baa lacay, wallaahi bilaahi talaa been.
Ozilo, adigana xagga ku baratay marka? Adigana abti.
War aniga qofkan haddeertan sidaa u hadlaya, abta adaan ku weydiinaya, qofka markii la wareysanayo maxkamadda, horta maxkamadda ruulka may maxkamadda ruulka u yaala waxa weeye qofka inaayihiisa la weydiiya, ina ayaa tahay
Maya abti, maya, si caadiyan kula.
ninkan Cali Cabdulla
adeerada sheeg baa la dhahaa, adeerada sheeg baa la dhahaa. Laakiin waa iska Ciise Maxamuud hubi.
war anaa ku hubaynaaye, aniga Ciise Maxamuudi lacag baan ku siinayaay, qori gado.
Hadda hubi.
No.
War qorina ma gadan karo qofka, qabiilkiisana ma taqaanaa Daahir qabiilku yahay?
Wallah nima maqlaysaa Daahiro?
Waa baajuun weye, waa baajuun weye qabiilkiisa ningaan.
Ma maqlaysaa Daahiro? Daahiro, ma maqlaysaa? No, Daahiro, ma maqlaysaa?
Waa landheere.
Wallaahi waa baajuun midgaana weye, yixra weye.
Wallahi yo, wallahi horta dhegeyso, horta dhegeysanayo, horta niyo fiiri, niyo dhegeysta horta.
Laakiin maaha midgama.
Wallahi yaan ku dhaartay oo haddeer niyo salaada cisha haddeer ka soo baxa, wallaahi oo billaahi oo tallaahi yaan ku dhaartay, Soomaali weyne waa i maqlaysaa. Haddii ayn wax la yaab leh ee magaaladan ka dhicin, niyow garki macnaha nin rag ma weeye niyo, fahmaysaa?
Hadda ka hor ma lagu geeyey osi ee maku dhahay aamay nagu tahay arrintan haddaan nahay Ciise Maxamuud maku dhahay?
Muxuu dhahay? No, wuxuu dhahay ma garanaysaa?
Ciise Maxamuud ceeb ku tahay naga dhaaf ku yidhi hadda ka hor.
No, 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 saaxib, wuxuu dhahay niyo arrinkan dad ayagoo badan, niyo ayagoo badan waa niyo ayagoo badan waxay dhahay ma garanaysaa?
Haddaa la ii soo qoray, hadda dadkii markhaatiga ahaa ii soo qoreen.
Yah.
Haddaa la ii soo qoray
Maxaa lagu soo qoray?
inuu ninkan ku yidhi arrintan ka dhac hadda horta u timid.
May, ayagoo badanaa waxay dhaheen niyo ma garanaysaa, niyo xifaartanaa ku jirnaa aniga, adiga nin raga ilaahay kaa dhigay, no doonada waxoogaa arrinka hoos u xaliya, ha waxaan waxaas fahmaysaa, ayagoo badanaa niyo fahmaysaa.
Haye.
Marka waxaan inaa yar fuustaa waxaa loo malaynaa inaa aniga magaalada ku jilcannahay, ogaadeenka naga baaro sareeyaan, waxa noocaasa.
Haye.
Marka wallaahi caawa no Daahirow, caawa saa ii soo qabatay.
Horta ciddii horta haddaan kuu sheegaya, haddaan kuu sheegaya dhegeyso, haddaan kuu sheegaya dhegeyso. Ciddii waxaan kuusoo dhiibtay arrin fadhiiday kuusoo dhiibtay, cid wax kugu qabanaysana ma jirto, qabiilkaa sheeganaysidna ma tihid. Cunug yar oo cabsan oo xashiish iyo daroogis ka dhargay baa tahay. Waraasaa u hadlaysa mase maqlaysa adu? Hadalkaaga xitaa ma toosna, hadalkaaga xitaa ma toosna, hadalkaaga xitaa ma toosna.
No, no, mila caytamaysaa? No, inaa kula caytama maaragta, inaa kula caytama maaragta anigo.
May, hadalkaaga xitaa ma toosna. Sawirka naagta dir, Daahir Cali soo dir.
No, niyo, niyo, ninkan qolka wuxuu ka dhigay meeg inuu ila qaadanayo.
Daahirow, sawirkaa soo dir ninkan, sawirkaa soo dir, naagtaaba falanqeynanaa, soo dir sawirka.
Hooyadaa falaqaysanayo.
Hadda day Daahir, marka ninkan sawirka naagta diidan, Daahir, ninka sawirka naagta diidan maxaa qaldan?
Ani hooyadaa. Yaa sawirka diiday? Yaa sawirka diiday?
Soo dir hadda, Daahir u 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 dir, dirda sawirka.
Ayuu dhalay niyo, yaa sawirka diiday?
Naagtu ma naag buu qabayba?
Naagu qabay buu leeyahay, waa layga wasay buu leeyahay.
Laakiin adiga, laakiin fiiri, dhegeyst, ii gaadi, ii
Annaga hadda wasina soo saar, annaga hadda wasina soo saar.
May, waa dayuus, waa
gaadi,
Master iyo master kaba.
dayuus. Haddaad aragto nin naagu qabay soo saaray, waa dayuus wey.
ii gaadi.
Arrintaas samaynin. Fariidow, may maqlaysaa? Waryaa.
Ah.
Ma ogaadeen baa ninkaa abuyus warya caraqi.
Ya.
Ogaadeen baa abuyus.
Gabadha ogaadeen hayd.
Ma wuxuu
Ninka naagta ka dhacay, ninka naagta ka dhacay ogaadeen.
leeyahay gabar mareexaana qabay, gabadhi mareexaanka nin ogaadeena iga qaaday buu ku leeyahay
Ma ninka
Nin reer Cabdillah ka dhacay gabadhii.
Kismaayo dhexdeeda.
Ma nin reer Cabdillah oo gabadha ka dhacay?
Maje.
Haa.
Uma dhaweytana waxaan maqlay iyagoo lalahaa qaar bay lacag ka dhaceen. War dee reerku way waasheen iminka.
Ha, hadda ninkan naagtiisii saddex jeer laga wato, saddex jeer, saddex habeen.
Cagti waalata. Saddex habeena xagge la geeyey?
Ninkii baa wato soo haystay.
Mayni Fariid,
Ma soo celiyey dabeetana?
Waana nin majeerteena oo Ciise
arrinkaaga serious waa wallah.
Barbalu kaadiya, barbalu kaadiya, waxbaa dhacay.
Maxamuuda.
Maxaa tiri? Waa la soo celiyey dabeetana?
Haa.
Muxuu kaa qabanaya marka?
Dee xoog baa lagu haystaa, waa nin Ciise Maxamuuda oo majeerteena oo landheera ah.
Wallaahi warwallaahi bilaahi talama reer
Arukaadiya, ukaadiya, waa
Adkaataye, adkaatay.
ayeydaana fuustaa ku riixin, waxaana fuusta ma noqoto.
salaamay, waa
Qofkaa qof fiican soo dhisa, sii daa batrolo, sii daa madaxweyne.
kaadiya oo sida wax yar ii kaadiya. Niyo horta dhegaysta, waxaan arkaa maalmahan islaamo iyo odayaal iyo waxbaa lagu wareegeysanaya, saraakiishii baa la iska soo galay iyo dowladihii. Daar Calasow, annagaad reer Maxamed afka noogu soo duubaysaa ood leedahay, waxaad dhahdaa Majeerteen baan ahay, Ogaadeen baa naagta iga qaaday, naagta aan qabayna ma raacaan weeye. Annagii baad triangle la gelinaysaa. Maxay tahay cunugan sakaraadka ah ee dowladdii iyo ku xadgudbaya saraakiishii waddanka? Halow.
Asagaa jawaabaya, asagaa jawaabaya.
Aqoonin foostadani foosta shaqaynaysa adeer ma aha, ma garatay? Waxa weeyaan waa foosto bannaan oo kor kaga bannaan.
Furka laga gooye wey.
Batrool wuxuu tagay islaamihi baa la iskala tego tagay saraakiisha loo gudbo.
Maya, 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 fiiri, awalo bahashu meelo yar yar bay taagnayd, hadda saraakiishi baa la iskaga gudbaya.
Daahiro, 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 hal mar hadlo. Daahiro, Daahiro,
Waraa, maxasan Sheekh baad rabtaan inaan keenno? Xagad wax
Fariid, Fariid, kaamirada
Daahiro,
u wadaa?
furo, kaamirada furo.
Maya Xasan Sheekh, maya batrolo, madaxweyne Xasan Sheekh daa, maya.
No, akshay hadalka siiniyo. Siya no, waxa no ilmahan yar mud geliyo hadalka siiya.
Fuusta caadi haddii ahaan lahayd waxbay ahaan lahayd, laakiin cunug yaroo ka dhacsan oo baahi hayso $50
No, hadalka siiya, hadalka siiya. Daahiro, hadalka siiya.
War Fariido, meega qaado Fariid, meega uga baxaniyo
anaa konton dollar kuu diray.
No, horta niyow ilmahan yar naga aamusiya niyow.
Fariid, ku soco sax.
Niyow horta niyow horta waxaa jirta arrin, waxaa jirta, ma garanaysaa, wax reality ah iyo wax fuustaa jirta niyow.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ninkan Daahir niyow dadku halkan keeno 100% waa dad xaqiiqa ka wada hadlaya niyow, laakiin dadka waxay moodaan inay fursad tahay. Caawa waxaa ii caddaatay inuu ninka arrimihiisa maxkamadda wuxuu keeni jiray ee dadka u bedeli jiray inay fursad tahay, ma fahmaysaa? Hadda aniga Daahir had wallaahi oo billaahi tallaahi ku dhaarananiyo haddeer isoo saaray, laakiin waxaa muusan igaranayn xitaa, laakiin waxaa raadinaa intaasoo bilood raadinaa, ma fahmaysaa? Haddii aniga aan fuusto oo macnaha arrinkayga uu yahay magaalada Kismaayo joogaa, aniga magaalada Kismaayo joogaa, aniga magaalada Kismaayo joogaa.
Adi Fariido, waxaan ku weydiinaya, adoo hadda naagta ma qabtaa? Fiiri Fariido, waa su'aalan ku weydiiyey, adi hadda naagta ma qabtaa?
Keena foosta kaa ahayn Owsilo fadhiya, waxaad leedahay ee waa la ii kaa keenay, kumana yaqaanin dada foosta u
No, mudgal niyow.
Wallahi ma
ahayn.
Maya wallaahi oo bilaa war waxaan waa been de, fuusta caadi de, laakiin ma
Dhegeyso waraa.
wallahi inaad tiri waa lii
Haa,
shaqaynayso.
keenay hadda kahor.
waxaa la yidhi ogaadeenka yaan loo malaynay inay ugu abisgareeyaan.
Maya walaal ma keenin.
Horaa dhegeyso, meeshaan Jubbaland cidna laandheero weeye. Mareexaanka joogana, ogaadeenka joogana laandheero weeye, kuumadaha majeerteenka joogana iyo hartiga joogana laandheero weeye, hawiyaha jooga iyo Digil iyo Miriflaha waa wada laandheere. Cid lagu abiyuusaa ma jirta niyow.
Oo ugaas, marka ugaas abwan
Meesha ugu sayfsiisan ee ugu nolol fiican ee ugu freedomsan
Fiiri day qabiilka xitaa
war ikaadi,
weeyaan iyo
day cidda
ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Jubbaland.
day cidda
Markaas waxaad leedihiin
May su'aal,
calaqo calaqo isug, calaqo isug day calaqo isug calaqo calaqo weer dhegeyso dhegeyso.
may su'aal baan weydiinayaa ugaaska, hal su'aal.
Aniga hadda nin halkaa Ogaadeen hadduu yimaado oo Ogaadeen uu yidhaahdo waxaan ka ahay Makaahiil, uu yidhahdo Makaahiil yaa ka tahay Cawliyahan, ma isgalaan misma isgalaan?
War dhegeysta.
War cunugan dee waa been, qabiilna ma aha, wuxuu ka sheekeynaya maba ahaba, ninkan nin la garanayo weeye.
Maya, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Nin Oslow, nin dhalinyara inuu fayskiisa iyo baasaboorkiisa qarxiyo oo intuu 5,000 oo qof soo hor istaago odhanaya naag baa layga dhacay inaad ma jiro, adu ma samayn kartaa? Adigu intaad kaamira soo fadhiisato ma odhan kartaa?
Ninkan waa dhacay, ninkan waa dhacay, ninkan waa cadda, ninkan waa cadda in la dhacay.
Haa, ninkan waa gabadha waa laga dhacay ee gabadha
Ninkan aan lacag siiyo aniga
Haddee ninkan waa u doodaynaaye, sawirka naagta soo saar la dhacay marka. Soo wax ma rabtaa inaan la
hadda fiir.
hade maya, maya, de adigu fiiri, maya, adigu eeg, maya, de maya, adigu Mareexaan baad baashii gaadhsiinaysaa.
habeeno? Sawirka naagta soo saara. Maya, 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 calaqa calaqa mudgal calaqa fiir day dhegeyso
Annaga waxaan leenahay kablalaxa ku ekaato kablalax baa gabadh kala dhacay.
dhegeyso dhegeyso dhegeyso. Wax la kala dhacay iyo wax kalena ma kala jirto. Adiguna haddaa low mentality IQ tahay aa qofka noocaana wax ka dhegeysanaysid adiga ku jirtaa. Waa ninkan dhahaya Ciise Maxamuud baa Xasan Talareer baa Xasan Talareer iyo Ciise Maxamuud baa isgalaan.
Niyow kaalay, adiga ma qabiilkaa leedahay? Niyow kaalay, adiga ma qabiilka horta mas'uul ka tahay mise qabiilkaa leedahay ayo?
Anaa mas'uulka Ciise Maxamed.
Haddaba aniga mas'uul igama tihid, aniga mas'uul.
War adigu waxaan ku weydiinayaa no, ninkan su'aalaan weydiinaya, ninkan su'aalaan weydiinaya, ikaadiya.
Oro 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 orod orod, waxaa sheeganaysa si fiican u
Fariid, Fariidu,
Niyow
sheego.
Fariidu, may maqlaysaa?
jilacsantaa mas'uul ka tahay, jilacsantaa ma.
Fariidu, may maqlaysaa?
Niyow aniga mas'uul igama tihid haddaa macnaha adiga.
May fiiri, fiiri, fiiri Fariidu, su'aalaan ku weydiinaya inaad arag gabadhan aad hadda ka sheekeynayso maad qabtay mise waad la sheekeysanaysay markii lagaa qaadanayay?
Haa. Haa, niyow aniga waan qabay.
Waad qabtay?
Haa.
Imse sana qabtay?
Mise sanada hadda haddii macnaha meherkeyga waxaa ka soo wareegtay sanad, waa hal sano turuusa bisha shanaad.
Haa, ma hal sana saddex jeer lagala baxay?
Haa, hal sano gudaheed saddex mar liiga baxa.
3 sano ayay ka wateen ka war akhlaaqdaraas.
Hee, waxba kuma hadhin be.
Ninkaas naagtaas laakiin waxba caafimaad ma qabto in iska dhafta lagu qaato oo annaga aan
Hadame waa hadame Daahiro inuu gabadha
Daahir Calasow, saraakiisha iyo xaasaskooda iskamaynan aflagaadayn jirin iyo cunugan wuxuu wadaa wax la waraa si mumaadibu magac biisnimu wadaa cunugan niyow.
hadda ninkaas xaaskiisa ka hadlayo maxaad ugu haystaa nin xaaskiisa hadlay?
Waa uu nalka nalka waa uu
Hadalka iska hubi.
hadda Badaroolo, fiiri, fiiri, Badaroolo, Badaroolo awa
mugdiga uga soo gelayaa nalka shida ku dheh. Sarkaalka iikaadi, sarkaalka keen dhe sawirkiisa, xaaska uu sheegaya sawirkiisa ha keeno, meesha uu joogana ha sheego niyow.
Haye, keen sawirka, haye.
madili marka
Okay, haye, haye, haye,
Annagaa hadda uga soo celinayna haddii laga qaatay wax be fiiri waayo ninka Kismaayo jooga naagtiisa laga qaadan karaa.
Waaba intaasba, waaba intaaba, waaba intaaba, waaba intaaba. May baashan waa foosto tarciin gala weeye.
haye, mudgal, haye, mudgal, idin jawaabay. Niyow idin jawaabay horta, mudgala, mudgala niyow idin jawaabay. Niyow horta aniga horta
Ninkaad doonaysaan inaad war deshiikaad rabtaan inaad lax noo saartaan, maxaa qaldan?
hade abwan fiiri, idinku dee ninka damay ninka eeg, ninka waad ku ciyaaraysaa, ninkana waa kan gabadh baa ka maqan.
yo hooyada niyow, qolkan niyow, qolkan qolkiina maaha, dhilada idin dhasho wase, qolkan qolkiina maaha niyow. Aad marna iga tuureyseen, marna isoo saareyseen calaf baa idinkiina.
De waxaas waa wixii naagta lagaaga dhacay, de in adeer oo cayda naga joojiniyo waa waxyaabihii naagta lagaaga dhacay weye, naga da cayda.
Firi, dhegeyso.
Marba hadduu hooyo caayo arrintaas waa drop Wey Daahir Cali Suugo ninkaan nin caytamayo.
Eeg. Waxaanu ku
Ay adiga hooyaha cayin waryaa, xaqa lacagaa ku sii rabaa waryaa, xaqaagaan raadinaya.
Wardaaro waa kusii salaamaya qofkan fuustada adna wax ku tari maayo, waa ogtahay, salaamullah ow.
Waryaa, ninkan Osil waa nin ka wara qaa'in oo qabiilista weyn, waa ka war waryaa cunugii.
No Daahir, no maqlaysaa?
Hadda ka hor
Daahiro, maqlaysaa? Daahiro, maqlaysaa? No, caawo caawo caawo.
Ayada inta maxkamad hadda ka hor laga keen nin riixada laga keen maxkamadda.
No, waxay isku dayayaan inay afka qabtaan aniga oo ah kaftanka iyo waxyaalahaas oo dee aan ka xira isku dayayaan, ma fahmaysaa? Ay iga celinayaan, ma fahmaysaa? Anigani wax qabiil iga galay oo Ilaahay abuurtay ma lahan. Anigu shakhsiyadaan leeyahay.
Hadda naagtiyaa ku daran.
Yah.
Naagtaadiyaa ku daran.
Haa, aniga shakhsiyadeyda haa, waa ayada ka mid ah shakhsiyadeyda.
Laakiin waxay ii soo qoreen naagta wuu furay bay ii soo qoreen.
Maya, naagtaadi sargaal baa kaa qaatay, kuuna soo noqon mayse. Nin baa xabsiga ku jirtaa, markay xagee maxaad samayni? Daahir Cali Suugo baa naag ku geeni marka.
May, magaalada waxa ka jira runta loo sheegaa dadka. Magaalada waxa ka jiro waa la qariyaa, soo ma? Aniga laakiin Kismaayaa joogaa haddeer, intaa baxo magaalada dhex bartanka.
Magaalada waxba kama jiraan ee waxaa tahay foosto madaxa loo soo duubay, walaale, sugumaan baad
No, Kismaayo, nin Kismaayo joogo saan inuu hadli karo may kula tahay? Nin Kismaayo joogo inuu saan u hadli karo may kula tahay?
Madrero madaxweyne ii kaadi almar.
Ujo ujo walaa ujo ujo waa la hubaa.
Nin Kismaayo joogo
Daahir Cali Sow.
Ninkan kaamiradu furtay dee nin isqarinaya maaha.
Mama walaa waa la yaqaan Kismaayo jooga.
Nin Kismaayo joogo inuu saan u hadli karo may kula tahay? Nin Kismaayo joogo niyo inuu saan u hadli karo ma idinla tahay? Nin Kismaayo joogo oo maanta Kismaayo saan u fadaxeynayo ama waxa ka jira reality dadku u bandhigaya ma idinla tahay ninka inuu jiro?
Ee ma
Firi adu, firiyo adu hadda maxaad u baahantay? Annaga maxaad nooga baahantay?
Hadda caawa reeciyada u dirta koodhe.
Inaan
Aniga niyow halkan waxa ugu baahanahay oo keliya inaan aniga fariinteeda, aniga waxa u baahanahay fariinteeda bes inay gaarto ummadan Soomaaliyeed ee meel walba joogto, ama Kismaayo ha joogto ama halkan banaan.
in gabadha lagu soo celiyo.
Waxay sawir gabadha soo dir hee, intaad soo celinaya deg ee gabadha sawir gabadha soo dir aragnay.
No, Daahirow, gabadha sawirkeema halkaas soo saara.
Sarkaalkana raadi magaciisa, sawirkiisa raadi.
Ha keeno sawirkooda, ha keeno iyo teleefonkiisaba sargaalka halkan ama ka wacaynaaba, waa ugu soo daynaynaa haddii laga haysta
Ani waxaan rabaaba inaan ku hubeeyaba
Oo maxaad
gabadha.
nin Ciise Maxamed tareeyada ta mogtahay qubata ah.
Oo sirgaalka maxaad ku odhanaysaan?
Ayay qayrtay ildab, ayay qayrtay ildab baa la hubaynayaa caawo. Ma dagaalantay barata caawo, hubkeeda la siinaya, dhashiikaheeda la siinaya, BKM baa loo gadaya ayay caawo. Wallaahi waa bilaa tala hidka gaar ogaadana waxa sameeyay wax la dul qaadan kara ma hidka gaar.
Daahirow, su'aal baa ku weydiinayaa nin weyn oo journalista ah oo in badan journalistahana waa tahay.
Aye.
Maalin dhaweytana hadal aad lahayd in gaab af Soomaaligu kaaga jiray in ilowsho kaa ahayd garan maayo.
Aye.
Ari maxaad u taqaanaa?
Ariyaan u aqaanaa.
Arigu waa keedee?
Ariga dee ri iyo orgi iyo cees.
Seed ugu tilma waxaan ku maqlahayaa adigoo leh ido iyo adhi, ido iyo adhi wax la dhahaa ma jiraan, ido iyo riyaa jira.
Iyo nayl.
Markii la isku darana adhi bay noqdaan, ma garad?
Riyaa jira, riyaa jira. Ari haa.
Marka riyihii baad adhi ka dhigtay oo ido.
Haa, waa ku haftay, waa ku haftay maalinta ku haftay marka dhahay.
Ha ha, aad iyo aad iyo aad iyo waa gartaynay, waa gartaynay. Anyway, wiilkan haddii uu run tahay, aniga uma malaynaya run tahay niyow. Dadkii oo dhan wada victim bay iska noqdeen. Daahirow, xalayta waad arkaysay, cunug baa iska ooyahayay le rajay baan ahay, xagee nin ragii rajay ku noqdaa?
Waa binti.
Marka victimku aad buu isaga badan yahay dadkii Soomaaliyeed. Hadda waxay gabaabsi bay maraysaa TikTokii, oohin baa wax lagu raadinayaa, macnaha wixii kale oo dhan wuu soo dhammaaday.
Oo hadda ninkan ma wuxuu noo dul fadhiya inaan naagtii u soo celino?
Haa.
Maya, lacag buu rabaa inuu ooyuu rabaa.
Ma lacag anaa sii haya, lacag anaa sii haya, dhib ma leh. Laakiin ninka naagta ka maqan wallahi bilaa tale wax badan oo yaalay dad isagoo aan yaqaan wada yaqaan.
No, maqlaysaa? No, maqlaysaa? Daahirow, daahirow niyow, aniga dadkaan dhahayo, no, dadkaan dhahaya lacag uu u baahan yahay mise naagta in loo soo celiyo u baahan yahay.
Sawir gabadha soo dir.
No, aniga meeshaan lacagna uma soo korin, naagna in lii soo celiyo uma soo korin. Keliya waxa soo korin fariinteeda inay gaarto ummadda Soomaaliyeed in magaaladan arrinkaa ka jiro oo
Lacag ma rabo wiilka.
Marka markaa dembiilaa tahay, macnaha gobol dhan baad iyo saraakiishiisi baad ceebaysanaysaa.
dhalinyaro badan.
Meeshaad ka joogta Afrikana hadda inaa locationkaaga lagugu raadinayaa, sababtoo ah magac magacabiisnimaad wadaa niyow.
Afrika, Afrika, Afrika soo ma dhihin adig Kismaayo ma garanaysaa?
Kismaayo ma joogta niyow.
Adig Kismaayo soo ma garanaysid? Kismaayo soo ma garanaysid? Okay, hadda ku geynaa soo Kismaayo ma garanaysid?
War Kismaayo ma joogtee, dhegeyso.
Kismaayo soo ma garanaysid adiga? Kismaayo soo ma garanaysid?
Bal banaanka u bax, kaamarada furo.
Hadda madaxtooyada hor, madaxtooyada hadda hor.
Hadda kaamarada furo, banaanka u bax.
Okay, haye, aniga waxaa joogaa Qof haye, okay, haddeeraan gaari qaadan karaa, kaamarada furan karaa, aa idin geeri karaa madaxtooyada horteeda aniyo.
Kaamerada furo. Ma afduub lacag raadinayaa taa waa ku fahanayniyo lacag raadi.
Ninka lacag ma rabo yidhi be.
Hadda meel walba iga soo mara.
Niyo afduubkii oo dhan baa niyo soo galay oo lacag si ay u raadiyaan oo ay dadka Soomaaliyeed ugu laayaan ayay oohin ku wada raadinayaan, iyo gabadh baa layga dhacay iyo lug baan ka jabnaa iyo waxa weeyaan madaxa ii duuban iyo afduubkii baa sheekadaa bilaabay hadda, ma garat?
Ee Fariidow.
Marka we know what's behind.
Ma dhici kartaa inaad kiis kuu geliyey inaad dhimatay oo gabadha la dumaalayba oo saa aad moodaysa in lagaa dhacay?
Amaa dhimata niyo.
Haa, aanaad dhimatay.
Yaa dhimanaya? Yaa dhimanaya? Yaa dhimanaya?
Adiga.
Aniga soo aniga niila hadlaya marka.
Intaad dhimatay aad soo kacday adoo naag lagaa qaatay oo naag xabsiga kaaga
Hadda nin majeerteenahayna oo dhintay oo soo laabtay oo naagtiis markii la guursaday kadib soo noolaaday.
May, soo aniga may, waxaa ma jiraan idinka wixii kaftana ka dhigeen saane.
Maya, walaa kaftan maaha.
Maya, 40 jir le, 4 sanaa jiraabaa hadda soo galay maalin dhaweytee. 4 sanaan jiraayoo karoonihii baan dhashay ee 40 sanana waa jiraa. Marka arrimaad waa hore aad hadda macnaha ku soo noqotay, qalab maskaxda ku soo laabatay.
No, waxa sheegaysaa aniga ma fahmayo.
Bal arrinta dib ugu noqoadeen.
Fiiri, Horta hal xabaa caawa noo sheegtay in nimanka ogaadeenka ah ee jooga Kismaayo
Fariido, waxaan ku weydiinaa.
Waxaa lagu soo diray waa fahmaysaa.
ay gabdhaha Mareexaanka ay qaniimeystaan oo Majeerteen gabdhaha ay ka xoogaan. Intaas aan kaa fahma caawa.
Niyow, arrinka hadda waad ku qaldan. Wow, Daahir Calasow.
No, no, Daahiro maqshaa, Daahiro maqshaa.
Arrintaa waad ku qaldantay, waan ku maqlaa, hoos baan kaa dhegaysanayay.
No, Daahirow, no, Daahirow, waa ifahantay.
Ii kaadi inaad ii kaadi, ii kaadi, hoos baan kaa dhegaysanaya arrintaa markaad lahayd.
Daahirow, deni
Niyow, waxyaalo lagu kaftamay wax kalaa kala jira. Arrintaas kaftan ma gasha niyow. Qof Soomaali ah oo gabdhihiisa la qanimaysan karaayo ma jiro niyow East Africa.
Waay.
Waad ogtahay adiguna. Markaad waa gaf baan u arkaa hadda arrintaas.
Arrinkan ay okay, arrinkan hadduu xaqiiq noqdo maxaa samaynaysaa adiga? Ninka hadda saas u hadla, arrinkan hadduu xaqiiq noqdo.
Ka jawaab, ka jawaab.
Arrinkan hadduu xaqiiq noqdo waa adoo dhintay oo soo noolaaday hade.
Ha.
Macnaha riya waa riyo mariyaan ka shaqaynaa annagu marka.
No, fiiri, de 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 meesha meesha Meeshaas ha u bixin mays meesha adoo dhinta ka daa waxa ani aan sheegayo.
Fiiri, aniga dibi yar iyo dibi weyn kee la dili lahaa hayla imaanin.
Hadduu xaqiiq noqdo.
Naag baa iga maqan baa tiri.
Hooyadaa cun.
Naagta sawirkeedii keen, sargaalka ka haysta keen, hooyada waxa u dhigan.
Warniyo waxa akhlaaq xumada dadka la kortagniyo in badan.
Waa ku tuurayaa haddaad mar daba hooyo ka hadasho.
Niyo fiiri fiiri niyo day niyo day maqlaysa.
Hooyaha cayawriya.
Haddaad mar daba hooyo ka hadasho, hoos baad aadaysaa, kiiskaagu drop buu noqonayaa.
No, niyo horta
Waxaad keenaysaa, dhegeyso, sargaalka kaa qaatay naagtaad keenaysaa sawirkiisii iyo teleefonkiisii. Naagta lagaa haysta teleefonkeeda iyo sawirkeedaad keenaysaa, halkana lagu wacayaa labadaba.
Haddeer idinka ka soo qaata Facebook, waa garanaysaane, haddeer ka soo qaata.
Weriga wuxuu ku hadlaaya maqal soo qaata ninka dacwoonayso adiga meel la dhacay.
Hadda ka soo qaada, macnaha just now hadda ka soo qaadaa rabtaa adiga, hadda ka soo qaado.
Soo qaado, soo qaado adeerkeen, adaa dacweeye, soo dacwo matid.
No, day fiiri, ninka ani sheegaya hadda rex maayo, wallahi way daawanayaan. Hay, ma beentay baa ninka way garan.
War annagu reer Kismaayana waxba nagama gelin. Waxaad fiiri, ninka ku dhacay iyo naagtii lagaa dhacay sawirkooda iyo teleefanadooda keen, ha lagu wacee, ha lagaaga soo dhiciyo ninka. Adiguna nalka si fiican u daaro, annaga mugdi aan nagula hadlin.
Badrolow, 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 u kaadi. Fariidow.
Haa, waa ku maqlaa.
Fariidow, Fariidow, saddex jeeraa gabadha laga dhacaa tiri. Saddexdaas jeer qaabkee lagaaga dhacay? Ma qoryaa laga gabadha lagu qabtay? Ma xoogaa lagu watay? Ma hantiyaa lagaaga watay? Ma lagaa shukaansaday? Qaabkee lagaaga qabtay? Ilaa hadda maadan noo sheegin.
Niyo horta markii koowaad guriga aan la degnaa hooyadeed oo keliya deg, aniga ayadaa wada degnay guri hooyada aan la degnaa aa laga watay markii koowaad anoo maqan. Markii labaadna anigoo joogo gurigii hooyadeedna waa ka guurnay, si macnaha dadka si macnaha marka la nala soo macnaha nala soo abaarin, guri kale aan degnay. Anoo jooga horteeda haddana mar kale lagu kaxaysan, fahmaysaa? Intii lii handaday oo dad badan uu soo watay. Mar kale saddexaadna
Musalsalkan musalsalkan horey baan u dhegaysanay wadaar calasow wax kale waa boring dee arrintan.
mar No, qolal badana iga soo aamusiseen, wallahi qolka inaad iga aamusiinin qolal badan baa meesha iga soo.
May, may, kana anaa afka kaaga istaagaya. Haddii qolal hore lagaaga soo waad hoos baad aadaysaa adeer.
Kaalay, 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 adiga afka istaag.
Sawir gabadha muu soo diray?
Wadhiyo u tuur, waxaad u tuuraysa Daahir Calasow na dhaafiniyo, noo keen kiis kale niyo.
Runta asaga ku soo baxaya, u kaadi dee.
Sawir gabadha ma soo tiray mise lacag kugu tuuraa?
Lacag nooce ah? Lacag maxay tahay? Ani lacag ma halkan soo furta, Dairow?
Lacag
Niyow, aniga ha ii gefin, fahmaysaa? Hadda waxaa iga dhigaysaa haddii niyow.
Lacag buu miya? Maya, ani shaaftaas ka siiyay dhalinyaro ka iimaan shaaftaa ku siinaya, okay waay. Haddaan qori ku gadaya, okay waay
Haddii macnaha waxaa ka wadaa, macnaha fiiri Dairow, adiga dad waxaan waa la duwanaa moot, waxaa ka wadaa shaaftaa ku siinaa. Niyow, iska dig barnaamijkan waa fuusto il egyaa camal ka wadaa. Haddaa saas u fahantay niyow, adiga aniga niyow
Ma ka wada wallahi anaa ku aaminsan inaa cunaysa.
Had okay, fiiri, ani goolka aan rabay horta waa gaaray. Ani goolka aan rabay wuxuu ahaa in macnaha qof codkiisa meel dheer gaarayo inaan ka soo muuqdo page-kiisa, aana wax kasta oo dareenkayga aan ka hadlo. Goolkayga waa intaas, ma fahantay? Berina wax kasta wuu isbedeli doonaa. Xaaladda hadda aan ku jiro kuma jiri doono, ma fahmaysaa? Isla beri xaalad kale oo cusub aa imaan doonto. Magaalada Kismaayona waa ka maqli doontaa idinka iyo saaxadda meediyahaba, ma fahmaysaa?
Okay.
Daahira, waad aragtaa Soomaa inuu afduub yahay, inuu is caddeeyey. Adeer, iska deg marka. Warkaaga waad gudbisatay, intaan baad u baahnayd. Hoos iska aad marka.
Wiilka dhaafa.
Afduub inuu yahay waxa ka dhici doona Kismaayo, waxa ka dhici doona.
Qolkan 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 ma aha qolkan ma ahan qolkan ma ahan Qolkan ma ahan qolkii macnaha sharootada afka iga saarayseen, ma ahan qolkii
Cunuga horta waa la soo abiyuusay, daaraa soo abiyuusay sida hadalkiisa ka muuqato, Badrolo.
No, qolkan ma ahan qolkii sharootada afka iga saarayseen ninka kore markasta afkiisa kusoo celcelinaya tuur.
Hay sawirka xaaska ma soo diri kartaa? Aragne.
Niyow, tuur tuur tuur. Haddii ani wax ii taraysa haddeerba i tuura niyow, laakiin ani goolka aaraweyn waa gaaray niyow.
Hayitaankiyo marka ciao. Haye.
Right.
Dad gaartay goolkaaga, okay waay. Annaga inaa gaartay goolka.
Golkiisi wuu gaaray, macnaha Kismaayo waxa ka dhac.
Laakiin wiilka wiil lacag raba maaya. Laakiin ma laga yaaba.
Maya, baashi baa ka cubaatay, wuu rabay, anaa ku ogniyo arrinta arrimahan oo dhan.
Maya, wallahi ma rabin, wallahi ma rabin, wallahi hadduu rabo waa xaliifba waa siin lahaa.
Maya, qof marka dacaayad iyo ceebayn simu maadif waxa la yidhaahdo uu waday inuu dad ceebaysto marka, laakiin way shaqayn weyday foostadan niyow. Arrintii maanta inkastoo ay dhammaatay, ma raba inaan soo celiyo, mar kale aan ka hadli doono haddii Ilaah yidhaahdo. Maama qaada qaran iyo wiilkii inoo soo saar. Yaa kaloo cusub maanta maxkamaddan wax ka wadayaa ya.
Fiiri, nin baa jira joogo Germany oo yidhi waxaan ku raadinayay intaas kiiska adduunkaa jira, ma fahamta?
Waa gar.
Arrintan way adagta inaan ku sheega. Kiiska
Waa gar.
Maantana inaa energy hayso waa ku fahamsana.
Haye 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 haye.
Waxaan kaa rabaa niyow nin oo reer Cabdullaahi oo la yidhaahdo Qadar Dalmar la yidhaahdo oo reer Ohio ah. Yaa nin oo Habargidir lacag ku lahaa caawa maxkamadda yimid, ma fahamta? Arrintaas igala shaqeey xaliif daad.
Ma insha Allah hadday jirto waa ka shaqaynaynaa. Ninkaas hadduu ninkii waan hoos baan ka maqlayay, hadduu yahay nin hawshaa sameeyey, macnaha ma Afrika ku soo dhacay dadkan mise isagoo Maraykan joogu dhacay dadkan?
Ya, maya, Africa.
Isagoo Afrika ku soo dhacay marka isna okay aftar buu yimid soo maaha Maraykanka?
Ha.
Waa kaala shaqaynaya, waa wada wacaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo arrintaas. Hadduu dee qabo waa inuu lacagta wiilasha siiyaa.
Ha, waa soo helayaa. Hadduu Ohio joogo horaa laga soo helayaa.
Ma insha Allah waan soo qabanaynaa ninkaas haddii uu baraada.
Niyow, Xamar waxaa laga sameeyey mataqaanaa?
Niyo Xamar horta guri maxaad iga sii fiiri, maalin walba guryaad bixisaa adigu ma dadka bahalkii Ya.
Adduunka Hobyo Hobyo. Guri Xamar waxaa laga sameeyey mataqaanaa? Decoration oo cajiiba laga sameeyey, meelo oo taalo la dhigay, taalada Baariis oo kale dhigteen. Waxay sameeyeen guryo oo saas noocaas u eg mujeedii noocaas oo kale ah aa la sameeyey decoration noocaas oo guryo saasaa la wada dhigay yar, dadka ay habeen ku wada casheeyaan. Wadooyin loo sameeyey, wax walbaa loo sameeyey. Daarsalaam laga sameeyey, waxaa laga sameeyey beerta nabadda, waxaa laga sameeyey Banaadir. Waa la yaabay, maxay tahay walaal arrintaas? Guryo yar oo qurquruxda la wada sameeyey.
Niyow, horta saad u ogtahay waddankeenu almost 40 years waddamadan kale diimaha kala haysta u badi, sababtoo ah waxaad ogaan kartaa waxyaalaha ku soo socda hadda waddankeenna in kalaaba laga sameeyo, meelo lagu tunta laga sameeyo, Dadkii gabdhihii iyo wiilashii normal looga dhigo, oo dadkii diinta haystay iyo dhallinyaradii soo kacaysay in normal looga dhigo waxyaalo badan. Aniga waxaan aaminsanahay culimada Soomaalidu inay ka seexdeen waxyaalaha socda iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Way fiican tahay in la qurxiyo magaalooyinka, meelo loo dalxiis taga la sameeyo, laakiin waxyaalaha hadda socdeen anigu ka daawaday meelaha qaarkood niyow kalaabiyo iyo meelo fusqi ah oo dhallinyarada lagu dhuminayay u eg tahay, ma garatay, in ay dad badan oo lacag haystaa ay maal gelinayaan. Marka haddii wax la qurxinayo sida dad waddamada muslimiinta oo kale ha wax loo qurxisado, ma garat. Hadda meeshaan maxay kuula eg tahay, Daahir? Hadda meeshaan
Ya.
Meeshaan sawirkeedu meesha saaran yahay, maxaa is odhan lahayd markay indhahaagu markay ku dhacaan qaabkee loogu talagalay?
Waa meel Hadda Donald Trump wuxuu yidhi hadda aqalka cad waxaan ka sameeyey yidhi markii ugu horeysay Trump wuxuu sameeyey yidhi oo ah nin ilbaxa yidhi meel lagu tunto oo qamriga habeenka lagu cabo oo lagu daansi garay aqalka cad aan ka dhex sameeyey yidhi. Donald Trump aa dhahay adduunka saas u waalanaya.
Aan odaygi way ka daba timiday, odaygi way ka daba timid oo hooyadii iyo aabihii oo refugee ah, welibana refugee me ah, asylum la keenay.
Ha, Johnson ha.
Dadkii uu dhoofinayay asaga in lagu daray uu halis u yahay oo ma garan. Inkastoo arrimahaas aanan dowladda anigu aan u dhaartay oo ay dowladdaydii tahay, haddana horta mid baa idiin sheegaya Soomaaliya, haddaad aragtaan anigoo askarta waxa qabanaysa ka mida
Ha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Mubaarak. Nio Daahir Calasow. Arrin baa meesha u soo fuulay.
Haye.
Ma maqashaa?
Haye.
Nio wiil waxaa jira qol walba laga soo tuuro koodhi.
Haye.
Waa wiil Majeerteeno Ciise Maxamuud. Hal mar isug, hal mar isug batrool.
dhashay.
Baa sariir saaran.
Codkaaga la maqli magacaaga maxaa kugu dhaca?
Hay isug dhegtaa bedelnay.
Waa soo laabtay codkaygu sooma ya?
Ay mala maqlaada.
Ha.
Aha, waa lagu maqlaa, Liibano.
Dhammaan horta waa idin salaamay dhammaantiin, waxaan leeyahay ciid mubaarak oo meel walba aad joogtaan iyo reer walba aad tihiin, fadhigiina idinku salaamay.
Haye.
Nio Daahir Calasow, waxaa jira wiil iyo gabar walaalo ah. Gabadha Nairobi joogtaa inay walaalkeed u dagaalanto, u dagaalanto, u dagaalanto, way suubisay. Gabadha waa wadaad, waa famil, dhaqaalaheediyaa gabadha kaga dhammaaday. Isku soo duubduub, gabadhii oo socotaa imaatay, gabadhii waa laga dhacay. Wiilkii oo sariir saaranaa imaada, waa laga dhacay.
Haye.
Wiilka dhowr iyo toban xaba camalaa lagu dhuftay, mafan.
Haye.
Bajaaj asoo la ordaayo oo magaalada Garowe maraaya babababababa. Intaas waxaa loo suubinayay in taleefon xun uu wato laga dhaco, mafan.
Haye.
Wiilka marka sariiruu saaran yahay, meelihii kaleeto waa kala soo quustay. Dad badan oo Ciise Maxamuud oo saaxiiba aan ahayn waa wacay. Qof walba wuxuu leeyahay kiiskan haddaa gala hadhowto waa liiga kala dhuumanaa, mafan.
Haye.
Waa ogtaana Ciise Maxamuudka aad baan saaxiibo badan ugu leeyahay.
Haye.
Meel walbaan u maray, waa la soo tuuraa le, mafan.
Wiilka beriikan anaa xalinaa warkiisa.
Just arrintiisa waxyariisa da kaga taabto. Only wuxuu u baahan yahay qaliin, ma taqaannaa, xagga caloosha amar, insha Allah.
Qalin caloosha haddaan soo qalnaya damano qaadayo inuusan been naga sheegin.
Wallaahi taas aniga waxba kama sheegi kara taas.
Yaa hadda damiin ka tahay British cafi ma qofka meesha imaanaya inuu qof damiina wataa. Qarash waa la siinaa, waa la xalinaa ama
Maya, in uu adinka hadhowto idinku soo xadgudbayaa.
haa.
Ani waxaan ballan qaadayaa oo dhammaantiin dhan aa idinka ballan qaadayaa, wiilkaas sariirta saaran oo xaarka iyo kaadida sariirta looga qaado, Ilaahay dartiis haddaad iigu caawisaan.
Yaa keena qabiil markaas badaa u soo wada baxaya dhahaya haa waa lagu qalaabtay saan la sameeyey.
Maya, qolalka Ciise Maxamuud dhan waa laga soo tuuray walaal macaan, xataa qol ma jeerteena, xataa lama ogola inuu fuulo.
Baan wacaya sug marka qofaan wacaya sug.
Ha waca bro.
Alla sheekeysta sheekeysta qofaan telefoon kula hadlaayo Ciise Maxamuudi.
Abtiliiba anaa kaa damiina kula.
Liibano, waa ku salaamaya.
Maanoo wiil ma jeerteenoo Cumar Maxamuud oo reer Xirsiyo hooyadii reer ma hataa ani damiin u baahana, ani dad baadiye ka yimaada.
Damiinka aad ka sheekeynaysaan maxaa waay? Damiin anaa ka ah dhulka adoo baadiyo.